Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ka duulaya go'aankii golaha wakiilada uu ku oggolaaday wax ka beddelka in lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha wakiilada kalfadhigii 48aad fadhigiisii sideedaad, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii lixaad, 28-kii bishii lixaad 2021, si waafaqsan qodobka 74 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, guddigu waxay wax kabedel ku sameeyey kabis xeer hoosaadka golaha wakiilada iyagoo akhriyey dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Haddaba waxaan si xushmo leh golaha uga codsanayaa inay wax ka beddelkii xeer hoosaadka golaha wakiilada si uu u noqdo xeer hoosaad dhammaystiran inay ku ansixiyaan. Waana mahadsantiin, wabillahi tawfiiq. Guddoomiyaha golaha shuruucda iyo cadaaladda.
Guddigu waxay wax ka beddel ku sameeyeen qodobo ka mid ah xeeroosaadka, qodobadaas oo iskugu jira: kow, waajibaadka xilka iyo waajibaadka guddiyada golaha. Goluhu wuxuu ka kooban yahay 10 madax guddi. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey iyo wax ka beddel shaqooyinka guddiyadu iyo qaabkay u wada qabanayaan guddiyadu, qaabkay u wada shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale iyana wax ka beddel lagu sameeyey habka xilwaayidda guddoonka golaha wakiilada iyo habraaca ay ku waayi karaan xilwaayidooda. Waxaana goluhu guddigu soo jeediyeen in laga dhigo saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada. Sidoo kale waxaa iyana wax ka beddel lagu sameeyey xasaanadda xildhibaanada, xasaanadda sida looga qaadi karo ama tirada ka qaadi karta mudanaha, iyana waxaa laga dhigay saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada. Iyo sidoo kale waxaa iyana wax ka beddel lagu sameeyey habraacyada mooshinada xilka qaadista guddoomiyaha iyo guddoonka golaha, oo iyana laga dhigay inay soo jeedin karaan saddex meelood hal tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada, kadibna ay ku raacaan saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada. Iyana sidoo kale waxaa iyana wax badan oo lagu sameeyey la saxay magacyada guddiyada golaha, xuquuqaadka mudanayaasha, waajibaadka, habraaca doodaha iyo qaababka ma taqaannaa fadhiyadu markay golahu leeyihiin ay u doodayaan. Si guud xeeroosaadka oo la rabo inuu la jaan qaado xeeroosaadyada kale ee baarlamaanada iyo kuwa caalamkaba ah oo u baahan markaad wixii laga qaban karay in laga qabtay.
Xeeroosaadkan ina hor yaalla qodob dastuuriya buu ahaa. Baarlamaan kasta markuu yimaado cusubi fadhiga ugu horreeya inay ka shaqeeyaan. Hadday ka shaqaan waayaan, marka baahidiisu timaado, marar badan way dhacday. Haddana furitaankiisa maalintii dhaweyto mooshin ay soo jeediyeen guddiga shuruucda iyo cadaaladdu iyo labadii kalfadhi, saddexdii kalfadhiya ugu dambeeyey, duruufo badan oo laga soo sheegay xeeroosaadka ayuu furmay. Maalintaynu furaynay golaha loo soo jeediyey 11 mudan ayaa waxay isku raaceen in laga shaqeeya xeeroosaadka. Maantana mudanayaal, idinka ayuu idin hor yaal. Hal midun baan idinla wadaagaya. Guddiga runtii shaqo fiican bay soo qabteen. Markii ay ka soo shaqeeyeen shalay waa noo yimaadeen, waa nala wadaageen, waayo waa xeeroosaadkii golaha oo dee inaan wax la isla ogyahay oo saxsan la geeyo golihii hortiisii. Annaguna waa ku fawaafaqnay, waxaan u bognay shaqaday soo qabteen inay shaqo miisaaman tahay. Waa hannaankii iyo habsimo socodkii golaha iyo waxa keliya wax laga soo bedelay ugu weyni weeye qodobka aan maqlayay ilaa xalay malala hadalhayo, waa xasaanadda golaha, mudanayaasha iyo shirguddoonkaba. Guddigu way soo simeen halkaa. Xasaanadda golaha 34 bay ahayd. Si guud bay iyagoo aan u kala saarin oo dee laba qodob ku soo qoray laydiin akhriyey bay yidhaahdeen shirguddoonka iyo mudanayaasha 60-ka xubnoodba waa isku xasaanad. Xilwaayista waxay ku waayi karaan saddex meelood oo laba meelood marka xubnaha golo ogolaadaan, waa aqlabiyad, waa 44. Mudanayaal, shaqada intaas inoo taalla waa intaa, idinkaana go'aanka gaadhista kale. Waana insha Allah bidnillahi kariim waxaynu gudagelaynaa inaanu codayno. Haddii aynu isku raacna ahla wasahlan, haddii kalena wax kabeddelka la isku raaci waayo de sidiisiibuu ahaanaya. Intaan weeyaan mudanayaal. Marka waxaan rabaa inay codaynta isu danayaan mudanayaasha. Wuxuu dhigayaa xeeroosaadkeennu sidan qodobka 75aad: wax ka beddelka xeeroosaadka. Wax ka beddelka lagu sameeyo xeeroosaadka wuxuu ka ansaxayaa markay isku raacaan kala badh lagu daray hal xubnaha tirada golaha wakiilada.
Kaasaynu, mudanayaal, maraynaa. Ha, kaasaynu maraynaa, mudanayaal. Wax ka beddelkii xeeroosaadka ay ku soo sameeyeen guddigu, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii wax ka beddelkii xeeroosaadka ay ku soo sameeyeen guddiga shuruucda iyo cadaaladdu waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 52, ogol waa 38 mudane, diidmo waa 10 mudane, aamus waa 4 mudane. Wax ka beddelkii guddiga shuruucda xeeroosaadka golaha wakiilada ay ku sameeyeen sidaasuu, mudanayaal, ku ansax yahay uuna ku dhaqangelayaa marka guddoomiyuhu seexo anna marka la iisoo gudbiyo xisana. Waa mahadsantiin. Shirkuna maanta intaasuu inagu xidhan yahay. Waa inoo iyo berrito, waa inoo iyo berrito iyo 8 subaxnimo. Waa mahadsantiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.